Somaliland dagaal la gashay Soomaaliya waxaa ugu dambeysay sanadkii 1988-kii, markaasoo Somaliland la dagaalaysay dowladdii Siyaad Barre. 30 sano kadib, sanadkan 2024 ayuu mar kale dagaal ka dhex qarxay Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoo awoodda Soomaaliya dhaafi weysay bukaan u baahan gargaar deg dega inay ka celiyaan diyaaradda iyo beegsiga shaqaalaha haybahaan kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho.
Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dago, inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, waliya Sooliyo Sanaag, Boramo roob ku da'ay.
Heystan hamoodina heesyaha taqaana. Heystan waxaa ka dhashay dagaal la mid ah dagaalkii Gooja Cadde. Somaliland heese badan loo qaaday inay ku jiraan Sool iyo Sanaag, laakiin anigu waxaan fahmi lahaa ilaa hadda aan fahansaneen sababta loogu colaadinayo gabadhaani u haysta Soomaali oo dhan. Dadka inta badan caynaya, falagaadinaya gabadhaani waa Majeerteen. Majeerteen miyaa degaa Sool iyo Sanaag? Jawaabtu waa maya, laakiin waxaan u fahmay Majeerteen nacaybkii colaadda u qabeen Mareexaan inay kala duldhaceen gabadhooda. Waxyaabaha hadda isku dhaceen dagaalkoodana salka ku hayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadkii gala dagaalka waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Garaado uu ka mid yahay gala dagaalka iyo kooxo kale markaasi qayb ka aha dagaalka Laascanood waxay ka dhigteen magaalo markaasi ay ku duwarsadaan, dhaqaalana ugu aruursadaan beelaha Daarood. Dhibaatada deegaankaasi waxay ku dhacaysaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyo hogaamiyaal u ah deegaankaasi.
Tan Dhulbahan, tan Majeerteen ee tiraahdo gobolka Sanaag ee Somaliland weeye, wallahi iyadana waa dilaya oo bilahi.
Sanaag inaad sheegato, Sanaag guryaha Turkigaanu ku leenahay oo kale weeye, guryaha ku leedihiin meel kagama soo aro.
Soo dhawaada saaxiib yaal. Marka hore, marka xigtira muuqaalkan fogey si uu meel fog u gaaro. Maxaad ka ogtahay dagaalka ka dhex qarxay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyo garab ah iyo koox hogaaminaya garaadkii gala dagaalka? Meesha la iska arkay, waxyaabaha la isku hayo intaba anaa kaa dabageyn doona. Qodobkaasi qodobo kale ay ka mid yihiin Xasan Sheekh ugu dambeyn qirtay guuldaro kasoo gaartay Somaliland, waddamo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Jarmal, Turkiyana ka dalbaday in ay dhexdhexaadiyaan isaga iyo Muuse Biixi. Balse marka hore qodobadaasaan ka hormariyo buuq ka dhashay hees loo qaaday Somaliland. Saacada kahor waxaa soo baxday hees buuqada wadato loo qaaday Somaliland, gaar ahaan xuska iyo weyneynta 18-ka May, 33 gurada kasoo wareegatay markii Somaliland lasoo laabatay madax banaanadeeda. Aniga Somaliland isugu qabta ayaan nahay, waxaana dhashay sanad kadib markii lagu dhawaaqay Somaliland. Aniga intii guloodka ahaana adduunkan waxaan kusoo biirnay waqtiyo ku adag reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, ay wajahayeen culeysiyo adduun kuwooda ugu daran. Khaasatan anigu waxaan ku dhashay Muqdisho xilli colaad, iyadoo Muqdisho lagu beegsanayo dadka markaasi haybahaan kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq. Aabaheen Allah u naxariistay wuxuu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday xasuuqa xeebta Jasiira. Haddaba ana usoo laabto heystan loo qaaday 18-ka May iyo gobolada Somaliland. Heystan waxaa ku luuqeynaysaa gabar daayar magaceeda la yiraahdo Malyuun Maanka, heybteedu waa Mareexaan, waxaana abtiyaal u ah reer Somaliland. Haddaan in yaroo kamid ah heystaa idin maqashiyo intaan hore u arag, heystu waa sidan.
Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dago, inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, waliya Sooliyo Sanaag, Boramo roob ku da'ay.
Heystan hamoodina heesyaha taqaana. Heystan waxaa ka dhashay dagaal la mid ah dagaalkii Gooja Cadde. Somaliland heese badan loo qaaday inay ku jiraan Sool iyo Sanaag, laakiin anigu waxaan fahmi lahaa ilaa hadda aan fahansaneen sababta loogu colaadinayo gabadhaani u haysta Soomaali oo dhan. Dadka inta badan caynaya, falagaadinaya gabadhaani waa Majeerteen. Majeerteen miyaa degaa Sool iyo Sanaag? Jawaabtu waa maya, laakiin waxaan u fahmay Majeerteen nacaybkii colaadda u qabeen Mareexaan inay kala duldhaceen gabadhooda. Anigu lama yaabani gabar gabarka la xifaaltamaysa, laakiin waxaan la yaabay ragga Majeerteen la xifaaltamaya, caynaya, aflagaadinaya, u hanjabaya gabadhaani. Nacfi male xaniyuhu hadday nacas ku yaalaane.
Gabar bay hadhow qabiil bay noqonaysaa, hadhow ilka yar bay noqonaysaa, hadhow qof ilka yar oo waddada maraya arkaysaayo gabadha qabiil ku difaacaya. Ilka yar maxaa horta ka dhigay? Soomaali oo dhan baa is dhasha. Annaga abtiyaasha miyaa garanaysaan? War Soomaali oo dhan baa is dhasha. Adeer, adeer, la dulqaadan maayo. Adeer, adeer, wixii halkaa aanu dadka ku leeyaynay loo niki maayo. Door tan Hartiga ah, tan Dhulbahan, tan Majeerteen ee tiraahdo gobolka Sanaag ee Somaliland weeye, wallahi iyadana waa dilaya oo bilahi. Cartan Majeerteen iska daatay ilka yare, naag Majeerteena Sharma Boyna hadduu ka soo hadlo waa la dhebaya. Naagtiisa muu qabsado, adeer, adeer, naagtiisa muu qabsado. Mareexaanow, ilka yaray, beritoola marka gabadha la qabto oo midgaannimada lagu caddeeyo oo surka laga jaro, waad imanaysaan, waxaa odhanaysaan qabiil bay noqotay. Maxaa ka gala gobolka Sanaag? Sharma Boyow, Maraykan waa la wada joogaa. Wixii shacab halkaa lagu laayey, wixii ciyaal qaxay, wixii lacag nagaga burburtay, wixii masaakiin halkaa laga eryaday, qadiyadan Harti oo dhan bay agtaallaa, adeer. Ilka yarna loogu dulqaadamaya. Abtina ma naqaan abti qof kastoo Majeerteena ma wallaahi laga yeelin oo bilaahi inuu ideer leefleefo. Annaga iyo idoor is arag nacayna. Annaga maxay idoor noo keenay? Warya, war maxay idoor noo keenay? Xitaa naagaha Daaroodka waxa ugu fool xun naagaha foosha xun ee dhudhuman ee maaragtay.
Sanad waxaan joognaa aad sheeganayso oo aad ku doodayso dhul aadan lahayn.
Sool iyo Sanaag ma aha deegaan shalay maanta la degay, waa deegaan boqolaal sano la degnaa. Cidda iskale, cidda deegaanka u ahna waa la yaqaanaa. Malaha Majeerteen waxay is leeyihiin sida Somaliland u sheeganayso iyo cadow ah dusha Garowe, idinkana u sheegta Sool iyo Sanaag. Laakiin xikmaddu waxay tahay dhul iyo deegaan waxaa iska leh ninka gacanta ku hayo maamula. Baroorta ama social media ka qayliya guryahaad ku leedihiin Ceerigaabo iyo Sanaag waxay la mid yihiin, siduu hore u sheegaba Jarnaal Caare, guryahaad ku leedihiin Nairobi, Turkiga iyo Xamarba. Haydin deeqaan tulooyinkiina.
Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa joogeen, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu'aya inaad ku soo aroortaa ka horraysa Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkigaanu ku leenahay oo kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan, degmaydaan kulahay. Doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Taasina waa intaa.
Dadkan inta badan ka hadla Sool iyo Sanaag aqoon uma lahan sida loo kala dego deegaankaasi, weligoodna meesha tegin. Dhegtun waxay ka maqleen Sool iyo Sanaag, laakiin reality waxay tahay Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Xitaa markii la yidhaahdo reer ahaana, Sanaag waxaa majority ka ah Isaaq iyo Warsangeli, halka Soolna ay wada degaan Dhulbahante, Isaaq, Habargidir. Intaasi qofka indhaha iska tirayana geed ku gaaro miraha ka goosto. Marba mar ka dambe waxaa sii xoogeysanaya dagaalka dhowaan ka dhex qarxay garaadkii gala dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagii reerkiisaba lagu guuray, geedigoodana lagu furay meel abaar ah, lagana dhaqaaqay. Saan ognahay, dagaalka bariga Sool wuxuu ahaa mashruuc ay soo qaateen garaadkii gala dagaalka iyo kooxda hogaaminayo. Inkastoo dagaalkaasi wejiyo badan uu lahaa, laakiin waxaa laga sinaa dagaalka Somaliland. Soomaalidu waxay tiraahdaa labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku dagaalaan. Sanad kadib dagaalkaasi, maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa usoo baxday dagaalkaasi raadadka ku tegay iyo dhibaatadiisa inay ku kooban tahay oo keliya isaga iyo reerkiisa, hadday noqon lahayd mid dhaqaale, mid ganacsi, mid amniba. Waana mid ka mid a sababta ay isugu dhaceen isaga iyo garaadkii gala dagaalka iyo kooxdiisaba. Markii si loo ogo xaaladda ku sugantaha Laascanood, waxaa moodaaba in loogu talagala dagaalkaasi ka dhacay Laascanood iyo deegaanadaasi in Laascanood dib loogu dhigo 20 sano. Waqtigii Somaliland waxaa faa'iido ku qabay Somaliland dadka degan Laascanood, dagaalka la geliyana looga ciideeyey horumarka iyo nabadda ay haysteen. Intii shalay ay haysteenna maanta way ka faramaran yihiin. Iska daa waxa loo qabto maanta, habeen kasta mid ka mid ah ayaa madaxa laga jaraa. Daliilka hadda ka dhaca Laascanood kama dhacan Buuhoodle. Markii horena Buuhoodle Laascanood waxaa amni badnaa Laascanood. Xitaa markii la yidhaahdo horumar iyo ganacsi, maanta Laascanood waxaa ka horeysa Buuhoodle oo markii hore Laascanood ay ka horeysay. Dadkii tagay Laascanood sanad ka hor iyadoo nabad ah, dagaalkana ka riday, dadkaasna ay ka mid ahaayeen garaadada, maanta hal qof kama jooga Laascanood markii laga reebo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isaga iyo deegaankiisa iyo dadkiisaba lagu guuray. Soomaalida ma taqaano sida wax loo dhiso, laakiin waxay taqaanaa sida wax loo burburiyo. Hadda dadkan taga Laascanood sanad ka hor intay soo burburiyeen nabadda iyo horumarkii yar ay haysteen reer Laascanood ayay kasoo laabteen, ayaga ciyaalkoodana lafahooda ayay la soo aadeen dal aan dalkooda ahayn, dadkoodana dhistay. Dadkii deegaankooda ay ugu tageen inay soo galaafteen nabadda iyo horumarka yarka ay haystaanna, intii wax haysatay ayaga ayay ka dhow yimaadeen. Hadda ayagii kuwii hore kuwii dambaba ayagoo qaxooti ah waxay ku sugan yihiin Nairobi. Haddii la yidhaha caawa ka baxa magaalada, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Marka horena wax laga soo barkiciyay Etoobiya, kadib markay Etoobiya iyo Somaliland wada galeen heshiiska Etoobiya ay ku maalgashanayso qayb ka mid ah biyaha badda Somaliland. Markuu dhaca heshiiskaasna, qof walbo lug ku lahaa dagaalka Laascanood wuxuu usoo baxsaday ama wuxuu usoo guuray dhanka Nairobi. Waxyaabaha hadda isku dhaceen dagaalkoodana salka ku hayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadka gala dagaalka waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Garaado uu ka mid yahay gala dagaalka iyo kooxo kale markaasi qayb ka ahaa dagaalka Laascanood waxay ka dhigteen magaalo markaasi ay ku duwarsadaan, dhaqaalana ugu aruursadaan beelaha Daarood. Dhibaatada deegaankaas maxay ku dhacaysaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyo hogaamiyaal u ah deegaankaasi. Dhaqaalaha lagu helo magaca Daarood iyo Laascanoodna waxay jawaabkooda gelaysaa dad gaar ah ayna ka mid yihiin gala dagaalka iyo xulafadiisa. Dhowaan ayayna ahayd markii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ugu baaqay guud ahaan garaadada Dhulbahantay inay kusoo galaan Laascanood muddo 2 cisho ah. Dhawaaqa garaadka ma noqon mid shaqeeya kadib markii ay dhagaha ka fadhiisteen garaadada hogaamiyo gala dagaalka, ayaga markii horeba ka warqabay kulankaasi in looga hadli doono dhaqaalaha jawaabkooda ku socda.
Xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo.
Ugu dambeyntii, sanadkan 2024 wuxuu la kowsaday dagaalka diblomaasiga ka dhex qarxay Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoo dagaalkaas marka hore dowladda Xasan si hoose ay kula jirta Somaliland, laakiin dagaalkaasi wejiga saxda dowladda Xasan wuxuu banaanka yimid kadib markii Somaliland Etoobiya uu dhex maray heshiiska MOU. Heshiiskaasna wuxuu banaanka keenay wejiga saxda dowladda Xasan iyo dowladda Soomaaliya.
Kooxda Xasan awood kasta ay lahaayeen waxay isugu geeyeen Somaliland si ay ugu guuleystaan. Waxay isku dayeen shacabka inay kiciyaan, waxay kaloo isku dayeen Somaliland inay geliyaan goodoon siyaasadeed, waxay kaloo isku dayeen Hargeysa inay ka celiyaan diyaaradaha caalamiga iyo kuwa ganacsiga iyo kuwa caafimaadkaba. Intaba kumaysan guuleysan kooxda Xasan Sheekh. Somaliland dagaal la gashay Soomaaliya waxaa ugu dambeysay sanadkii 1988-kii, markaasoo Somaliland la dagaalaysay dowladdii Siyaad Barre. 30 sano kadib, sanadkan 2024 ayuu mar kale dagaal ka dhex qarxay Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoo awoodda Soomaaliya dhaafi weysay bukaan u baahan gargaar deg dega inay ka celiyaan diyaaradda iyo beegsiga shaqaalaha haybahaan kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho. Natiijada guusha dagaalkan ugu dambeyn wuxuu raacay Somaliland. Dhan kastana kooxda Xasan waa loogu guuleystay, mid siyaasadeed iyo tan maamulka hawada marka hore ka dhexeysay Somaliland iyo Soomaaliya, hase yeeshee kooxda Xasan ay siyaasadeeyeen. Ugu dambeyntina maamulka hawada inta badan la wareegeen Somaliland, waana midda keentay Xasan Sheekh hadda inuu ka dalbado wadamada Ingiriiska, Jarmalka iyo Turkiga iyo Mareykanka in ay dhexdhexaadiyaan isaga iyo Muuse Biixi.